Gabadhan oo ka mida gabdhaha aad wada garanaysaan ee maanta caanka ka ah social mediaha ayaa ila wadaagtay in inta aysan caan noqonin ka hor mid ka mida dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ah si uu caan uga dhigo muddo ku dhow 6 bilood inuu la seexanayay, wax kasta oo uu rabo ka samaysanayay, isaga oo jirkeeda uga faa'iidaysanayay hamiga ay leedahay ee ah in maalin uun ay noqoto gabar caana. Laakiin hadda riyo ahaan shalay badan ay ka taagan tahay oo ay aada uga xun tahay wixii dhacay, maantana ayada isagii ay ka caansan tahay. Waafi waa application casri ah oo aad ka isticmaali karto adeegyadaada maaliyadda, ka dirsan lacagaha, ka maamula bangiga, ku soo wac Soomaaliya qiimo jaban. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store-ka iyo App Store-ka. Kulanti wacan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale qiso iyo qalbitaabad. Qisadan way ka duwan tahay qisooyinkii hore ee aan idinla wadaagi jiray. Waa qiso dareen gaara leh, wax badanna aad ku ogaan karto, iyo weliba hagardaamada dhibaatooyinka mararka qaar ka dhaca dadka public figure-ka ah amba bulshada hor yimaado ee wanaagga lagu yaqaano, laakiin dhibaatooyin fara badan social mediaha ay ku dhex qabsadaan ama iyaguba ay sameeyaan. Intaan u gudbin duluucda oo aan jeexjeexin qisada gabadhan Soomaaliyeed ee aan idin soo wado, waxaan marka hore idinka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad Facebook pagekeena follow tiraahdaan, YouTube-kana subscribe tiraahdaan, noona soo qor 100 qiso iyo qiso oo micnaheedu yahay ama qiso qalbitaabad, adiga oo aan aaminsanahay qisooyinka aan mararka qaar soo gudbinayno inay been kula yihiin, laakiin mararka qaar ay dhacdo qiso aad wax ka ogeyd in halkan aad ka daawato, markaas aad dhehayso qisooyinkii horena run bay ahaayeen, sababtoo ah qisaba qisay keentaa. Qisadanna waa qisadaadii haddii aad danayso dhacdooyinka maldahan iyo kuwa qaawan ee baraha bulshada ka dhaco.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Social mediaha waxaa lagu joogaa weji wanaagsan iyo weji xun labadaba, laakiin soo fuulitaanka masraxa wuxuu u baahan yahay nuuca tallaabaqaadkaaga, oo haddii aad saanqaad wanaagsan lahayd waxaad heli doontaa fursad biri aadan ka shalaayin, laakiin haddii saanqaadkaagii bilowga uu xumaa, noloshaada oo dhan ma beddelaysid mugdiga iyo ceebaha ay la bilaabatay. Oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii mar laguu bixiyo xumow, way adag tahay samow si lagugu yeero. Dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada da'da yar ee hadda soo gelaya baraha bulshada ayaan leeyahay, saanqaad wanaagsan ku imaada masraxa si aad biri mustaqbal ifaya u yeelataan. Gabadhan Soomaaliyeed ee maanta caanka ka ah social mediaha ayaan ku kulannay mid ka mida maqaaxiyaha kafeega laga cabo. Barasho weji aragga kore mooyee si hoosena iskuma aqoonin, oo dad isku xaafada maan ahayn, dad is arki jirna maan ahayn, laakiin social mediaha uunbay iga arki jirtay, anna ka arki jiray. Halhaleel waxay soo fadhiisatay meel aada iigu dhow, way isalaantay, wayna isku kay sheegtay, laakiin waxaan ku yidhi waan ku garanayaa oo waan arkaa TikTokan dhowr jeer ka arkay. Waxay igu wargelisay marka in ay aada u jeceshahay barnaamijka qisaadka ah ee aan soo gudbiyo, ayadoo dhowr qiso oo aniga aan horey usoo gudbiyey iiga sheekaysay. Kadibna waxaan u dareemayay inay tahay gabar Soomaaliyeed oo caan ah, laakiin jecel qisaadka iyo inay ka sheekayso. Si kaftana waxaan u yidhi, qisooyinka qaar ma kuu dhiibaa oo ma ka sheekayne, qisooyin ma ku siiyaa? Waxay igu tiri, anigaaba qiso la nool kana seexa la, laakiin qisadayda social mediaha ma keeni karo, sababo jiro familkayga ayaan ilaalinayaa. Markii horena qisadan markay igu dhacday waxaan u sheegi waayaba familkayga inaan ilaaliyo qalbigooda iyo sharafkooda ayuu ahaa. Sidii ayaan ku kala tagnay, laakiin gabadhii mar kale ayay ila soo xidhiirtay oo waxay igu tiri, waa heblaayo, waa ku salaamaya oo keliya. Mar kale qoraal iisoo qortay markaa salaanta ka qaaday, waxay dhahday, qisadayda wallaahi niyahow aad ay qalbi ahaan ii taabanaysaa. Soo noqnoqosho fara badan kadib Maalin maalmaha ka mid ay igu tiri qisadii oo ay iiga sheekaysay oo aan ogaa maalintaas, waxaan rabaa in adiga ah ka sheekayso, afka ah ka sheegto. Qisadeeda waxay ku bilaabatay mid ka mid a xadiiqooyinka amba beeraha dadku isugu yimaadaan ee caruurta lagu ciyaarsiiyo, dadka waaweynna waqtiga ay ku qaataan ayay maalin maalmaha ka mida timid. Mid ka mid a dhalinyarada markaas public figure-ka ahaa amba social mediaha caanka ka ahaa ayay isbarteen, waxayna ka codsatay inuu caan ka dhigo, muuqaalo ay la duubto, kasoo ag muuqato. Gabadhan oo ka mid a waa gabdhaha Soomaaliyeed, laakiin gabar qurxan ayay ahayd. Waxaa dhacday marka in wiilkii iyo ayadii saacado badan ay isku keli noqdaan, maalintii wax laysla duubo, galabkii laisla joogo, habeenkii oo kale xaafadda laisku dhoweeyo. Muddo kadib wuxuu usoo bandhigtay xiriir, laakiin waxay tidhi waan ka fiirsanayaa. Marka hore waxay u aragtay xiriirkiisa inuu yahay ka helitaan, laakiin muddo kadib wuxuu ku qanciyey inay xiriir samaystaan. Ayada oo aan qalbiyan jeclayn, wiil kalena xiriir la leh, ayay ku qasbanaatay inay xiriir wiilkan la samayso. Danta ugu badan oo xiriirkaas ay ka lahaydna waxay ahayd war caan noqo oo dantaada gaar. Kama aysan fikirin dhibaatada, sharaf dhaca, ceebta iyo waxa ayada kaga imaan kara. Aan kugu dare, waa gabar aan weli soo guursan. Intaa kadib waxaa dhacday isku soo dhawaasho fara badan. Wuxuu isku dayay, ayay tiri, inuu jirkayga taataabto, inuu hab isiiyo. Dhowr jeer ayaan aniga qudhayda ka biyo diiday, ilaa marka dambe uu igu qanciyey in nolol lamaana ay geli doonaan, mustaqbalka ay isguursan doonaan, markay isguursadaana lamaana caana inay noqon doonaan. Laakiin nolosha social media xilligaas wax lamaanaah kuma soosan gudbinayn. Muddo kadib waxay dhahday anigana qalad ayaan sameeyey oo waxaan oggolaaday in asaga iyo anigaba farakiciyaar fara badan uuna dhex maro. Waxaan ku fikiray oo wax walba igala weynaa, hebloy maalin caan noqo. Qaladka ugu weynaa ee aan lahaana waxay tahay inaan jirkayga u oggolaaday, taas oo ay dhaxal siisay habeen habeenada ka mida inaan daahno oo aan xaafadiisa seexdo, hooyadayna aan ku idhaahdo gabadh saaxiibtayga inta waco aan idhaahdo heblaan la joogaa, hooy heblo wacdaa been u malayso, oo hooyo aan ku qanciyo. Habeenkaas ayay wax walba iga hallaabeen, waxaana ku xigay habeeno kale oo xanuun badan, laakiin mar walba qalbiyan maan jeclayn. Markii aan ogaaday inaan tala faraha ku hayn ayaa go'aansaday inaan ka dhaadhacsiiyo ugu yaraan inaan lamaano noqonno oo aan ismehersanno. Waxaa jirtay gabar kale oo markaas nagu soo biirtay oo ayana tiimka ka mid ahayd, laakiin halhaleel waxaan arkay in gabadhii ayba iiga dhowdahay. Aniga oo taas ka xanaaqsan ayaan la hadlay, wuxuuna igu yidhi maseer wax fiican maahan, waa ku dareemayaa oo maseersan tahay, aniga adi isma qabno, maxaa u maseeraya? Markaasna waxaa laga joogaa dhowr bilood, ku dhowaad 4 bil ayaa laga joogaa xiriirkeenna oo 3 bil oo kamida wax badan aan samaynay. Qalbigayga ayaan la hadlay, waa murugooday, qofaan wax u sheegay ayaan waayey, waa ciishooday. Habeen habeenada kamida waa xanuunsaday, boggaa layga qabtay, baaritaan ayaan aaday oo waxaan ka shakiyey inaan uur leeyahay. Markii aan isbaaray kadibna dhakhtarkii wuxuu igu yidhi uur ma lihid. Mar kalean baaritaan isku celiyey, dhakhtarkii sidoo kale igu wargeliyey, waan ka wareego, dhakhtar kale ayaan tegey, isna wuxuu igu yidhi wax adiga hadda uura oo aa leedahay ma jirtee, ma lagu qabaa? Waana su-aashii igu naxdinta badneyd ee dhakhtarka uu i weydiiyey. Ilan waa dareemi kartiin gabar singala oo madax banaana oo kaadi iska qaadayso iyo dhiig, uurna iska baarayso, maxaa keeni karo? Waxaan ku kalsoonaaday platformkayga amba TikTokii gaarka ii ahaa, maadaama xilligaas 50,000 aan marayay, gooni ayaan u baxay ilaa aan boqolaal kun ka gaaro. Maantana waxaan ahay gabar caana, laakiin aniga isagii waa kala guurnay. Tan iigu xanuunka badan waxay tahay dabinka aan ku dhacay gabdho kale oo badan inay maanta ku dhacayaan, oo aan rabo qisadeyda inay digniin u noqoto. Saanqaadka iyo socodkeedii koowaad ee soo fuulitaanka masraxa caanimada ayaana ahaa mid xumaan fara badan u horseeday, mana aysan ka fikirin xanuunka dambe iyo mustaqbalkeeda halka uu ku dambeynayo. Laakiin waxaa isweydiin mudan in maanta ay tahay gabar, in maanta ay tahay garoob, guurna aysan soo marin, taas oo ah tan ugu xanuunka badan oo ay adag tahay in qof walba ay ka dhaadhacsiiso marka ay damacdo inay guur iyo nolol cusub ay samayso. Waana adag tahay si ay waalidkeed ula sheergarayso, oo way ku dhici weysay inay u sheegto familkeeda. Waxay diidaysay ceeb, sumcad darro, si xun in loo arko, dhibaatana ay kala kulanto qoyska dhexdiisa, maadaama Walaalaheed iyo familkii ay joogaan. Halisaha ay ku dhici karto gabar abtiya adeer leh, gabar aabiyi hooyo leh, gabar aboowiyi abaayo leh, marka noocan oo kale ay tahana waa mid xanuun badan, laakiin dabinada inta badan dhaco waa kuwa labada dhinac ka yimaado. Gabadhan waxay ii sheegtay markay isxisaabisay 100% qaladkii dhacay ayada inay lahayd oo aysan jirin cid qasabtay, laakiin ay raalli ku noqotay nolol xun inay u gasho wax mustaqbalkeeda inay u baabi'isa aysan ahayn. Maantana waxay la nooshahay noloshaas xusuusta ah oo aysan jirin cid markaasi ay la wadaagi karto. Qisadan oo ay dhowr jeer qarisana waxay jeclaatay in halkan ay nagula wadaagto. Aniga oo ay ii sheegtay dhacdada wiilka ku sameeyey, markaan aada u fiiriyey wiilkaas, hadda gabdho kale ayaa ku xiran, muuqaalou la duubaa, waxaana suuragala in siriqda ay ku jiraan amba dabinkaba ay ku dhaceen. Balse waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed ee wax isla duubayo in la kala qaado in muuqaal la isla duubo iyo in nolosha brefatka la isla aado, sababtoo ah waa qalad qof wax kaala dhexeeyaan shaqo, wax kaala dhexeeyaan muuqaal duubis, inaad xiriir la samayso. Xiriirkaaga gooniha kuu noqdo, shukaansigaaga brefatka kuu noqdo, gabadha iyo wiilka kula shaqeynaya amba aad wax wada samaynaysaan oo wax wada duubanaysaanna keliya intaa ha idinka dhexayso. Laakiin haddii laysku soo dhowaado, mar walbana laysku dhow yahay, qaladaad fara badan ayaa dhici doona. Inta badanna waad ogtihiin, qaladka markuu dhaco wuxuu aabba yidhaahdaa, hooya yidhaahdaa, waa gabadha oo dhibaatooyin badan ku dhici doonto. Waxaa jira rag fara badan oo dhalinyaro ah oo wallaahi qaarkood a aqaano oo gabdho muuqaalo ay la sameeyaan oo muxsiniin ah oo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karo, oo sharafka karaamada gabadhaas ilaaliyo, oo ayada qudheeda mararka qaar talooyin siiyo markay ninka la haasaawayso oo dhaho habeen ha bixin, nin gurigiisa ha ugu tegin, hotel nin ha la aadin. Waa ogtiin gabdhaha caanka ah ragaa inta wacaan waxay hotel nooguma inta nooguma, waxaasoo dhan uga digo. Halka mid mid xun uu ku jiro dhalinyarada caanka ah oo fursadaha nooca oo kalea gabdhaha kaga faa'iidaysto. Qisadan waxaan ugu talagalnay in wax badan aad ka fahanto, wax badanna aad ka ogaato. Waa hubaa qisadan markaan soo gudbinay waxaa qalbiga xanuunay gabdho fara badan oo dabinada noocan oo kalea ku dhacay iyo rag dabinada noocan oo kalea sameeyey laakiin maanta ka shalaynayo. Marka laga soo gudbo ceebaha, sumcadilka iyo xanuunka adduunyada lagu marayo, aakhiro dembiga waa loo siman yahay, cadaabta waa loo siman yahay, xanuunkana waa loo siman yahay, wiil iyo gabar. Taas ayaan rabaa in dhalinyaradu ay ku baraarugaan oo ay ogaadaan nolosha noocan oo kalea haliso badan inay ka beermi karaan. Qisadaani ma tahay qisadaadii tii aad jecleed inaan kuusoo gudbino? Haddii ay saas tahay, qiso qalbitaabad noogu soo qor qaybta hoose ee faallada. Waxaan kaa codsanaynaa haddii aad qiso hayso waa noo imaan kartaa oo waan kusoo hor fadhiisanaynaa, haddii kale waa noo soo qori kartaa, haddii kalena intana ballamiso ayaad nala sheekaysan kartaa si qisadaada aan usii gudbino. Barnaamijkan qalbitaabadka ah ee qiso waxaan ugu talagalnay in aan qisooyin fara badan, 1001 qiso oo adiga aadan ogeyn oo taagan maalin kasto, inaan bulshada ugu soo gudbino. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad qiso hayso, Gmailkeena qalbitaabad noogu soo dir. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, wabilaahi towfiiq. Qisada xigta intaan gaarayno ayaa noo balana.